Walaal, aad iyo aad waa mahadsantahay. Horta dabkan koronto ayaa ka bilaabatay, korontaas oo kicisay dhibaato khasaare zaid u badan. Xaafadan inkastoo iskulan ayadoo yani xaafad ciriiri ay ahayd, dab ayaa ka kacay, korontadana kicisay.
Khasaare intee le'eg baa ka dhashay?
Wallaahi dad aad iyo aad badan ugu ba'ay, dhibaato badan ka gaartay xaafadda, khasaare badan ka soo gaaray. Si u arkayseen ba ujeedaan, inkastoo gargaar loola fidi, wax badan gargaar la fidi dhalinyarta xaafadda. Xaafadan waa xaafad askareed oo xaafad wada ka tahay.
Imise guri baa ku gubtay dabka?
Wallaahi zaid, bismillah, zaid, weliba guryaal badan, ugu yaraan 6 10 guri camal oo gubatay. Khasaare zaid aa ka dhacay.
Dabdamisku sidee idin soo gaareen?
Wallahi maasha Allah, caawino aad iyo aad noo fidiyaan. Haddaan dibdimis aa ahayn soo gaarteenba. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad umahadsantahay, gargaarka ay fududeysay. Marka waxaan dhihi lahay dowladda Soomaaliya mar mar walbaba saas oo kale inay yani dadku caawisa jeclaan lahay.
Imise guri ayay ka kooban yihiin inta halkan ku gubtay hadda?
Hadda inta waxaa waaye 7 iyo 7 ilaa 8 guri ayaa ku gubatay ayaa siin haa.
Waxaa u sababaysaa noo sheegtay koronto.
Korontada sababaysa.
Dadka magaalada kasoo noqnoqda inta badan koronta u sababa.
Korontada sabab. Waxaan dhihi lahay dadka korontada siday u guliyaan korontada waa si qaldan. Tabeelo bahallada waaweynka ayaa la surtaa, waxay surayaan wax korcinaya korontada ayay surayaan, sida geeda wax yar ayay surayaan.
Arrin maxaad u diraysaa?
Waxaan u diri lahay dadka korontooyinka isticmaala, shirkadaha korontada isticmaala, waxaan baaq ugu diri lahay oo baaq weli ugu diri lahay, laba mar laba sac ugu diri lahay inaad dhibaatada gaartay ayaga u sabab tahay awgood. Haddaan ayaga ay ahayn ma kicisna intaa dhibaato ah. Waxaan dhihi lahay korontada ha ka taxadiraana, korontada ha ka taxadiraana, ha u suubiyaana saacidooyin, ha u suubiyaana manhajad meel markii koronto kacda laga damiyey. Haddaan manhaj iyo meel laga damiyey lahaa leed, hadda intaan khasaare ma gaarteen. Marka aad iyo aad waa mahadsantiin.
Mikrofonkaaga daaro.